Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanay Cabdalla Gadiid Cilmi Cali Arde, libaaxii halganka gobonimo doonka Jabuuti, oo si toosa uga amar qaadan jiray aabihii madaxweynihii dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Waxauna ka hadlayaa xaaladii kiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya waa Cabdalla Cilmi Cali Cabdilla Gadiid oo mar kalena haddana ku soo noqday, taasoo haddana leeyahay haddana bisha 8 laleeyahay, haddana bisha 18-keega xukun baa haddana jira. Waa arrintii soo raagtay ee dhowr iyo 30 sannadood socotay weyn. Haddana waxa weyn arrintaasoo normalement prescription waxaa la yidhahda afka qaalaad gashay, midmadow badanna laga arkay, tolnimadaa isku daynay in labada dhinacba halkoogiina madmadow badan, dabaweydaarsi, been ya iyo been joogto ah. Marka tii tolnimada wax way ka soo bixi weyday. Hase haatee annagu maxaa meesha taalla? Waa arrintii furlaha oo arrintaasoo in khasaarahaygii in intay shaqayn lahayd, berihii oo la daadiyey, xeerdar lagu daadiyey, waxaasoo dhan waa lacag ilaa intaa malyuuna, dhowr iyo 80 malyuun hadee waa arkaysaa. Kolka intay macal shaqayn lahayd waa ku adkeynayaaye. Waxa weye xukun aana jirin yay gabadhi u samaysay. Waana ku celinayaa haddana gabadhaasoo ahaa Nimco Warsame oo geed labadii geedba maanta reerkan iyakaa dalka haysa, iyaka haysta maxkamaddii geedkaa iyo waaga ay haysatay bay xukun aana jirin oo kira 6 bilo 6 malyuun ahayd ee uga dhigtay 19 malyuun. Eegad, lacag aana jirin, weliba geeridii hooyaday iyo ahayd. Eeg, taasoo dhaaf. Haddana wayna mar labaad bay nagu soo noqotay, iyadoo weliba xukun ay inay kaga qaataan 3 sannadood gudahood, 6 sannadood kadib ee u qaaday. Waaba xeer daro, xeerkaba sharciyada sharcigaba kuma jirto. Eegada marka haddana iminka dacwadiisaa u socotay, haddana aad soo noqoto. Maxaa dhacay? Ilaahay baa dee xaqii, Ilaahay xaqu ka taliyaa, soo maahan? Xaq baa dhacay. Gabadh baa riday xukun bisha 30-keegii, bishii lixaad 30-keegii, oo tirin gabadhaasi arrintani waxa la yidhaahdo prescription afka qaalaad waa arrin taariikhdeedu dhacday weyn. Kow oo annagoo intaa le aada eeg oo furlihii iyo lacag waxaasoo dhan iyo materiaalkii oo xeerdaro lagu daadiyey oo la saabuuteeyey oo ma arkaysaa oo le gabadha adugu waxay tiri prescription wax la yidhaahdo. Midda kale midmadow bay ka aragtay halkoogii. Waxay tiri labadii reerood ba u kala ducaysay. May joogsane, mar saddexaad bay haddana gabadhii nagu soo noqotay. Imikana geedka kuurka daapeel la yidhaahdo hadda joogta ee waa Nimco Warsame. Waa markii saddexaad. Dowladdu waxay u qaban laadahay mooyin. Waa kow, waa laba, waa saddex. Taabaa kutusaysa dee reerkan maxkamadiiba inay haystaan. Dee waxaa weeye hadday Belbelaan noqoto, dee xeraawrtii uu dalku wareegayna waa la sheegin. Annagu waxaa weyn halkuu aabbahay kusoo halgamay Belbele weeyin, waa halkii karaamadiisa cisigiisa ku dhisnaa weyn. Isagoo maanta naga hooseeya, isagoo maanta laga hooseeyana lafiisa looma tegayo, agoontana beerka u taalla dee karaaciinka looguma imanayo. Waxa weye annaga Cilmi Cali oo soo halgamay baana dhalay tolkii weynaa. Hadday qoraal noqoto waa soo gudbinaa anagu arrimuhusee yihiin, dowladda meel kastana waa gaadhsiinay. Waxa weyn taadee ina isha lagu dhifto wax lagu qaataa fiican weyne. Halkaa wax falxun baa ka soo bixin. Annagu wax noo hadhay baa iska yaroo diyaar baa nahay. Waa soo eeg, waa wax référé la yidhahda igu qaaday appel 5 cisho degdega. Waa naab qabiil ahaan, waa reerkayagii maqsina iyadu ay leedahay. Kolkaa dee maxkamaddii baa maqsina yeelataa maahan ya dee tii Allah wax kastana ka weyn. Marka waxaa weyn madaxweynuhu meesha dalkan adigaa ka madaxweynaha, adaa chef suprême de la magistrature, adigaa horeyna baaq kugu soo jeedinay, iminkana kuu soo jeedinaynaa, iyo wasiirkaaga cadaaladda inuu meesha qurunsan u soo jeesto. Ya aabbahay mar baa lagu khaldamay, reerkayga mar baa lagu khaldamay, mar labaad deena laguma khaldamay annaga. Eegada ya mar labaad nalaguma khaldamayo oo dee nalama bareerayo. Annagu diyaar baa maanta nahay, hadday tol noqoto iyo hadday annagu tahay. Annagu noo exda ma lihiin, laakiin xukun kaa dhacay bisha 30-keygii ee gabadh ka talisay ee weliba xeerdare gabadhan ee abeelay kaga qaaday dowladii, arrintaasi ha lasoo ego. Ya xaakimadka qaarkoodna waxaa weeye dee xaqaa ka taliyaan baanu odhanay, wax kale ma odhanay, xaqaa ka taliyaan. Gabadhii markii kubadda iyadoo imika dee haa fasax baa u baxo, gabadh bay kubadda ku soo laaday. Gabadhan waxaa odhanaya kubadda xaqa ka tali, adoo noo xaniin, adoo xeerkii arkaya, adoo gabadhaasi ma arkaysaa bisha 30-keygii arrinta sartay in wax si fiican u eegtay, sideedii adiguna u eegtay. Wakaa marka wax foolxun baa ka soo socda, waa arrin très sensible, waa arrin raagtay. Marka madaxweynow, bisha 18-keygana anagu diyaar baana. Eegada waxa weyn arrinta une fois pour toutes lasoo afjaraa qurux badan, reeraha lagu kala duceeyo. Tolnimana waa isku daynay waagii horena, waanigii hore u sheegay oo isku dayey. Tooma ayuu weyne wasiirha waagaa uu arkay laba jeer munaafiqnimadoodii, isagoo guddi nagu daray halkooga, halkaygana guddi laba jeer waxbaa kasoo qaadin been iyo balaajin. Haddana iminkaa ku soo noqonay waa dhowr iyo 30 sanood kadib tii siibay u dhacday. Tolkay tolweyne uu arkay. Kolkaa waxaa weeyin dee madaxweynuhu arrintaasi aday kugu taallaa, chef suprême de la magistrature adiga. Arrintan mar keliya lasoo afjaro. Wakaa waana kaa waxa kaga baxayaa, waana ku salaamay adiga, marwada koowaad iyo reer Jabuuti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.